Sharmaake Cabdi Maxamed, cunugayga yarka aabihiis, wiilkayga weyn aabihiis, miina arag, mana aana la soo gelin social media, ma fahanteen? Waxaa jirtay xaalado oo iska badan oo dheer oo yaalla baa jirtay oo taxano ah oo muddo 3 sano ah baa kala maqannahay. Muddo 3 sano aan kala maqannahay, aan la aamusnaa baa jirtay. Anuu hooyaan leeyahay, walaalaan leeyahay, sidoo kale isagana hooyuu leeyahay, faamil buu leeyahay. Labada iyada faamilba Boosasay degan yihiin, waa reer Boosasood. Mar kasta anuu laabto, irjaca ku laabto, waxay i ahayd hooyadeen ku oynayay ee walaasha curadeenna ee gabaal gabaaraan dadka haysto oo maanta ani walaashay oo Lowlo la dhaho oo gabadha TikToka ii soo celisa mar kastuu iga baxo. Inta kale waa wiilal dhalinyaro iyo walaaladaya igu hareereysanaad aragteen. Saa ogeydeen, anuu horta daayar baa waddankan ku soo galay. Waddankan wax ka baxsan dee aan ka hadlayo anaaf ma jirto. Daayar baa waddankan ku soo galay. Daayar markaa ku soo galay waxaan deganaa Mutahaym. Yacni waa garanayaan dadka Jarmal jooga, Mutterheim waxa waaye meelaha hooyada oo ilmaha haysato oo yar la geliyo, nolosha lagu tababaro. Waa qasab markaa inaa galaba igu ahayd, sababtoo ah da'yar baa waddankan ahaa. Aniga Sharmaaka waa isqabnay, ninii naag isqabo waan ahayn, laakiin ma wada deganayn. Okay, maa wada deganayn oo waxaan mataqaanaa ahayn faamil, laakiin waqtiga iyagaa sugayna aan wada degno. Mutterheimkan ku jiray, social mediayga isticmaalaya, TikTokayga meesha markaa milyanka gaaraya ku jiray bay ahayd. Waa ka soo baxay markaan Casmi dhalay. Casmi intaan uurkiisa lahaa waan ku jira meeshaas. Markaan Casmi dhalay waan ka soo baxay. Mar alaale markaa ka soo baxay, gooni baan u degay aniga. Kaam guri baa degay oo normaal oo kaam caadi ahayn oo normaala baan degay. Markaa Sharmaaka wuu iga fogaa, wuxuu deganaa magaalo waxay ii jirtaa 40 daqiiqa umalaynaya mise 30 daqiiqo waaye, 38 daqiiqo meelahaas. Waxaa la dhahaa Böblingen baa la dhahaa, Herrenberg eega waa karees kale oo magaaladayda u dhow. Please iga daa, waxaan ilaa hadal inaan nafisaan rabaa. Halka dhan ani dhan gacmaha dhan jirka ay gariiray aniga dhan. Bismillah, qofkan yaa way isoo qabsanay, dadkan mise ilaahan ahayn. Waxaa dhacday, waxaa mataqaanaa gooni buu u deganaa. And then ani markaan degay wuu ila soo degay, laakiin ma uusan ahayn wax la yidhaahdo gooni umuusan deganayn. Anuu ila deganaa, laakiin ma uusan lahayn wax bahalki ah. Nolosha mar meeshaas aan taagnayn, xaaladda aan taagnayn waqtigaas, yani nolosha way adkayd. Wiilkaana sanadka 2022-daa wada deganayn keliya, 20-kii iyo 21-dii Mutterheimka markaan da'da yar ku jiray bay ahayd. 2022-dii way waxaa wada deganayn aniga asaga oo family wada deganayn, laakiin waqtigaas Mutterheimka way garanayaan dadka reer Jarmalka, si fiican bay u yaqaanaan. Sabtidii Axadda qofka oo ku qaba ama saaxiibkaaya, yani saaxiib bay ayaga dhahaan, anaa ku qaba, wuxuu kula deganaanayaa oo kaleeto, wuxuu kula joogaya Sabtiyi Axad. Bisha dhanna waxaa lahayn 4 maalin waa isla deganayn, ma fahanteen? Waxaa dhacday barnaamijkii ii sheeg, waan soo wada degnay Sharmaake. Sharmaake noloshu way adkaatay. Runta waxa jira haddaana ka hadlin, waxa ku qaldanaya haddaana ka hadlin, waxa la iga qaldanya haddaana ka hadlinin, isnoo waxu hagaagay ma jirto. Ha igu kalifayna ma caawa halka intaa soo fariistaa ka hadlana wax kale ma ahan. Waxa weye ilaa haddeer anigoo halgamay, anigoo adkaystay, anigoo dagaal soo galo, ilmahayga xoog kula soo baxay Oo xiniyo ku soo dhacsaday ilmahayga. Adeer gacaliye, weli lay daba taagan yahay, weli gaaladii lala socdaa, weli layla socdaa, weli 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 lay daba taagan yahay. Ma soconayso wallahi.